Iskuulka Hoyga Xamar oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho, laguna tiriyo inuu ka mid yahay kuwa ugu faca weyn uguna waxbarashada fiican iskuullada Soomaaliya, ayaa maantay magaalada Muqdisho waxa uu ku qabsaday sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaskii iskuulkaasi. Xafladan sanad guurada ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir, macalimiintii hore ee iskuulka Hoyga Xamar horey u dhigi jiray, ardaydii ka baxday iskuulkaasi haddana ka shaqeeya magaalada iyo maamulka guud ee iskuulka. Xafladan sanad guurada ah ayaa ugu horeyn waxaa daha furay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir, waxa uuna ka hadlay sida wasaaradda waxbarashadu ay u garab taagan tahay waxbarashada Soomaaliya in la tayeeyo.
Hoyga Xamar oo aan aaminsannahay inuu soo saaray arday badan oo dalka iyo dadkaba waxtar u leh, inaa intaa iyo intaa kasii badan ay kusii dadaalaan, in ay mar walba fiiriyaan tayadooda iyo ictiraafkooda iyo horusocodkooda inuu ku xiran yahay ardayda ay soo saaraan. Waxaan rajeyneynaa inay iskuullada kalena ay ku daydaan ayagana sidaa isi la mid ah, in dabaaldegan maanta ay 20-ka sano u dabaaldegayaan, in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay uga mahad celinayaan dadaalkaas iyo juhdigaas.
Ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay sida loogu baahan yahay waxbarasho tayo leh oo Soomaaliya ka hana qaada.
Idin garab taagannahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, garabkiina ayaan nahay. Waxaan sheegaynaa waxqabadkiini, waxaan sheegaynaa meel walboo istaagno inaad tihiin dadka u dhintay dalka, usoo halgamay, mudnaantana leh.
Gudoomiyaha guud ee iskuulka Hoyga Xamar Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxyaabihii ugu daraa ee iskuulkaasi ka qabsaday tan iyo markii la aasaasay.
Ugu adag aan soo marna waxaa ka mid ahaa oo weli xusuusteeda aanan ka harin xilliyadii oo hogaami kooxeedyada, baabuur basa oo ilmo usoo qaaday Buulxubi, markuu marayo meeshaan hadda Xaajidoon la yihahdo, ayaa niman dableeyahay inta qabsadeen. Waxaa ku jira ilmo 5 jir, 6 jir, 7 jir, 8 jir. Baabuurkii dableeya qabsatay ilmihii, xataa dega maysa dhihine, halhal jidka ugu tuureen, halhal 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 jidka ugu tuureen ilaa ay ka gaaraan meesha kortada. Gabadhii ugu dambeysay waxaa dhalay Shirwac, waa taqaani soo maha, Tubta Nabadda ayaa dhalay, Baseline ayada ugu dambeysay wuxuu ku tuureen meesha la yihahdo korontada. Waalidiinana soo waceen iskuulka, maadaama magaca iskuulka ku buufsaya, baska ku buufsanaa. Waalidiinta xaafadda noo ururiyay ilmaha, bas kalaan soo qaadanay, waa gurnay ilmihii, waa gurnay, waa gurnay, iskuulka ku celinay. Kabacdi waalidiinta wacnay, waa ilmihii waan kala siinay, inkastoo shoog ay qabeen. Maxaa war nimanyow, baska maxaa u haystaa oo ilmahana waa saan u yeesheen? Waxaa la yidhi qabiil hebela baabuur naga dhacay, jaad saaranoo baabuurkaan u haysanaa. War hadda baabuurkan magac iskuulaa ku qorane, ilmo yaryar oo Soomaaliyeedna waad ka daadiseen oo dhibaata u geysteene, waxna iskama khuseeyaane, baabuurka keena. Waxba nooguma jiraan. Baabuurkii bastoolad inaa ka dhacay, intaasoo jaada keena. Annagu haddee dadka qaarkood waxay samayn jireen markaas, baabuur qofkii laga dhaco qaniiqaya kaafusay dhihi jireen, baabuuray qabsan jireen. Annagu waxaan nidhi intaasoo ummaddan u shaqaynaa, ilmaha wadnaa, iska haysta. Waan iska aamusnay. 5 bilo markay haysteen oo garaashka uu ku jiro maalin walba aan aragno, ayaa nimankii haystay ayagaa isdilay, ayagaa isdilay, ayagoo qaar badan dhaawac jajaba ayaa waxaa la keenay isbitaalka Madiina la keenay. Waana la soo waxaa la yidhi nimankii baabuurka idinka haystay ayagoo halkaas yaallaan. Waa baxnay, dhakhtarkii jajabka oo kabaayay aan idhi, "Doctor, sidaana jirta." Waayahay, wuxuu yidhi, bukaanku markuu xaaladiisa ay degto markaasaan la hadlaa. Markii ninkii la kabay oo la daaweeyey, waa ninkii haystay ciidanka dhan haystay la hadlay, wuxuu yidhi, "Niyo, arrintaasaa jirta, baabuurka noocaasa oo ardayda saas saas saas, baabuurkaas waxaan rabnaa inaad maaragtay madaxayga maanta lagu aad ku sii daysaan." Saas miyaa ahaa? Adi xoogaa uu keenaya lacaga, xoogaa ayaan dhiibnay. Sidaasaa marka baabuurkii gacanteena ugu soo noqday.
Agaasimaha guud ee iskuulka Hoyga Xamar ayaa isaguna waxa uu ugu hambaliyeeyey maamulka iskuulka iyo ardada sanad guuradii 20aad ee ay maanta u dabaaldegayeen.
Waxaanu jecelnahay marka haddii Alla yidhaahdo, aad baan ugu mahad celinayaa maanta intii mas-uuliyiina meeshan ka hadashay, waqtigooda noo soo huray. Waxaana rajaynaynaa codkooda waa u baahannahay, dugsigu waa u baahan yahay. Dugsiga waxaa ka muuqda burbur, dhismo qadiimaa ku yaalla oo la dhisay 1965-tii. Dugsiguna awood uma laha inuu wax ka qabto.
Baaqaas waxaan rabnaa senatarada, haddii la yidhahdo wasiirka dowlaha iyo raggii maanta inta meesha isugu yimid inay qaadaan oo dugsigaas anagu ma lihin. Waxaan ku fulinaa siyaasaddii loogu talagalay waxbarista ubadka, waana siyaasaddii ay dowladda qaban lahayd. Marka taasna waxaan odhan karaa waa laa shukra calaa waajib. Waxaan rabnaa dugsiga haddii la dhiso wuxuu noqon doonaa dhaxal, wuxuu noqon doonaa jiilka hadda jooga iyo jiilka dambe. Waxaan rajaynaynaa marka codkooda inay wax nagula qabtaan.
Senatarad Jawaahir Axmed Cilmi ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay iskuulkan kaalinta uu ka qaatay kobaca waxbarashada Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan sidaas si la eg aan idhaahdo macallimiintii ilmahanaga kusoo dadaashay, muxuu ahaa, runtii aada iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa dadaalkii aada qabateen. Sida arday ka baxday dugsiga ay u qirahayeen ayaan rabaa inaan aniguna u qiro.